Waqtiyadii hore oo hadda maaragtay nabad sugiddii hore ay jidhay, dhibaato badan baa dalka ka jidhay. Ma habeen walba waxaa la oran jiray nabad sugiddii baa wax dishay, nabad sugiddii baa wax qafaalatay, nabad sugiddii baa afduubtay. Hadda waa ka raysana, alxamdulilah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiska hordhaca dhowaan laga gaaray colaaddii u dhexeysay beelo walaalaha oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Heshiiskaas oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ammaaneen dadaalada uu ku bixiyey in xal hordhaca laga gaaro colaaddii u dhexeysay dadka walaalaha ee ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Shir waxaa jira muddo ka socday oo nabad ah, shir nabadeed ah, magaalada Cadale iyo eryaalkaas oo Shabeellada Dhexe. Marka odayaala intaas fadhiyey, duubaba fadhiyey, madaxweynaha ka qayb galay oo baaqiya ka jeediyey. Shirkaas waa soo dhaweyheynaa, waana waxaan leenahay hambalyo. Waa shir dowr shariif uu ka qaatay nabadeynta iyo wax toosinta dadkan maanta Soomaaliyeed oo dhibaatadu meelo badan ka haysato. Marka dadka duubabka ahoo nabadoonada ah oo ehelka ahoo meeshaas u dhabar adeygay inay mushkiladaas xaliyaan, mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba u mahad celihaynaa.
Halkaas iqiyaartii isugu tagtay iyo mas-uuliyiintii isugu tagtay ay soo jeediyeen oo ay ku gaareen arrintii quruxda badnayd oo wanaagga ahayd oo walaalnimada ahayd oo heshiiska ahayd baan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa, waa hambalyeyneynaa. Waa runtii waxaan is leenahay wax weyn bay meeshaa ka qabteen.
Waxaanu runtii bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo mas-uuliyad culus iska saaray dhiiggaas ku daadanayay sida khaldan inuu joojiyo, taasna macnaheedu ay tahay hagar la-aan. Marba hadduu madaxweynihii jamhuuriyadda meeshii uu tegey, marka odayaasha deegaankaas iyo duubabka iyo qeybaha bulshada isku duuban dadaalka ay bixiyeen waa ka hambalyeynaynaa, waana ku taageeraynaa, ilaahayna waa uga mahadinaynaa. Waxaana leenahay tolow intaas ula sii dhowaada. Taasi waa Cadale iyo shirkii ka dhacay iyo hambalyadiisa, maadaama dadka ehelkaa aan ka midnahay, maadaama odayaasha Soomaaliyeed aan ka midnahay, kelmadeenna iyo ducadeenna iyo hambalyadeenna saasaan ugu biirinaynaa markii aan iswareysanay.
Inaan bogaadinno arrintaas, aan aad iyo aad u soo dhoweyno ugana mahad celinno cid walba oo ka soo shaqayday iyo madaxweynaha qaranka oo goobjoog ka ahaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay aan weydiisanaynaa rajaynaynaana in sidii baaqaas uu loogu baaqay madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya ama madaxweynihii qarankana uu goobjoogka ka ahaa inay arrintaasu u hirgasho. Odayaasha weli fadhiya goobtii ee dhammaystirka iyo musaalaxadii weli ku jirana aad ayaan u bogaadinaynaa.
Odayaasha sidoo kale waxay ammaan u jeediyeen hay'adda NISA iyo weliba agaasimaheeda cusub oo ay sheegeen intii uu xilka joogay in waxyaabo badan u qabsoontay hay'adda, waxayna sheegeen in hay'adda markii hore lagu dhibaateyn jiray dad badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Hay-adda nabad sugiddu waa hay-ad aan is leenahay hadda isbeddel bay soo kordhisay, waayo waqtiyadii hore oo hadda maaragtay nabad sugiddii hore ay jidhay dhibaato badan baa dalka ka jidhay. Ma habeen walba waxaa la oran jiray nabad sugiddii baa wax dishay, nabad sugiddii baa wax qafaalatay, nabad sugiddii baa afduubtay. Hadda waa ka raysana, alxamdulilah. Jawi degan nabad sugidda hadda waxay noqotay jawi degan iyo maaragtay shaqo qaran bay haysaa, shaqo qaran bay haysaa. Kolla intaanu hadda ay joogtay ma ana maqal nabad sugid baa wax ka waantay iyo nabad sugid baa wax dishay iyo nabad sugid baa maaragtay ma anan maqal. Shaqadii qaranka oo ay lahaayeen oo waajibka ayaga maaragtay saarnaa ayay hadda hayaan. Waxaan is leenahay waa lagu diirsan doonaa, meel fiican bayna hegsanaysaa ku socotaa.
Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo aan aaminsannahay sumcaddeedii iyo sharafkeedii iyo aaminaaddii lagu qabay intaba dal iyo dabad inay soo laabatay, inaan bogaadino hoggaankeeda, taliyaheeda nabad sugidda iyo dhammaan hay-adda waaxyaheeda dhan ee shaqada adag ee qarankan iyo dalkanba ay Hayaan oo hameen iyo maalin ay ku mashquulsan yihiin inaan bogaadinno. Waxaan dhihi karnaa hoggaanka ugu sarreeya hay'adda shacabka ayuu ka yimid, madaxweynuhuna taliyo shacab ah oo odayaasha iyo bulshada dhammaan Soomaaliyeed ay garanayaan kuna xiran yihiin, saameyn iyo galaangal iyo sumcad aada u weynna leh. Markuu u magacaabay, waxaad moodaa hay'addii sumcaddeedii iyo karaamadeedii iyo maqaamkeedii dal iyo dibadba inay soo laabatay. Arrintaas aad ayaan u bogaadinaynaa.
Cadowgaas aadan qarsanina ood la shaqaysaan hay'adaha amniga, khaasatan nabad sugidda, na dadka shacabka ah oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyada inteeda kaleba oo ugu baaqaynaa iyagana, waana waxa loo baahan yahay.
Taliyahana waa uga hambalyeynaynaa, waxaana leenahay wax fiican baad qabatay. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad noqoto nin taariikhda baal dahaba ka gala oo hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed meel aysan weligeed istaagin nin geeya geedi socodka aada waddo, saasaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxay ammaan u soo jeediyeen maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo ay sheegeen in waxqabadkooda hore loo soo arkay, iminkana ay kaga fadhiyaan inay daboolaan baahiyo badan oo haysta shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadirba waxaan aaminsannahay oo annagu aan xogaal u nahay dad wada shaqay kara oo isfahamsan oo hal kudlaa oo aan isdhihi karno in lagu diirsado ayay 100% u dhowdahay. Ayaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa siday kalsoonida ama maaragta aan u ognahay dad isku xiran oo isfahmi kara oo wada shaqay kara, rajada 100% aan ka qabno in Ilaahay u hirgeliyo ayaan ugu duceynaynaa.
Gobolka Banaadir asaguna mar dhow waa ta la magacaabay oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii shaqadooda hadday dhammaatay, ayagana waxaan ka rajaynaynaa isbeddel xoog leh inay maaragta ayay la yimaadaan. Magaaladan sibay u araban tahay, amni daraa ka jidha, horumar la'aan baa ka jidha, maaragtayay dhibaatooyin badan baa jira. Marka arrimahaas waxaan rajaynaynaa inay arrintaa u istaagaan.
Tiimka gobolka Banaadir oo uu chairmanka ka yahay Sheekh Yuusuf ninka la yidhaahdaa Madaale, adigana waxaan ku leenahay mudane guddoomiye, waxaa lagaaga fadhiyaa Xamar oo Xamarkii horeetaa, Xamar oo nabadgelyaa, Xamar oo jidadkeedu furan yihiin, Xamar oo ma garanaysaa bilicdiisii iyo caafimaadkiisii iyo sharafkiisii uu dib u soo laabto. Adiga iyo tiimka da'yarta ah ee aada isku ma garanaysaa bahda tihiin oo aad isku shaqada tihiin, adinkana khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan deegaan hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe kooxaha hubeysan ee aana qabiil u dileen dad Soomaaliyeed oo isku qoys ahaa. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.